Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrintii Julian Alvarez weji kale la soo baxday. Sheekada waa badatay, laakiin weli waxaan daba taaganahay qodobkii ahaa bisha ku jecel boqolka muxuu kaa dhiba aa weli daba taaganeen. Markaan Arsenal iyo PSG maxay rabaan? Saninkii ah Alvarez muxuu ku jooga markaan waa yahay. Sidoo kale ugu dambeyn macalinka ugu weyn England waxaa qeeray ninkii ahaa Pep Guardiola, laakiin aniga kuma raacsan mid ah oo kama aanan yeelin. Sidoo kale Ousmane Dembele oo niyad u dhisay kooxda Paris City Germany. Sidoo kale ninkii ahaa Enzo Fernandez iyo Enzo Maresca marka hore waa isku wacnayeen, markaana Chelsea ayaa loo tashtay. Manchester City markaa maxay markaa runtii ay leeyihiin? Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Unai Emery oo markaan lacag 100 milyan ah markaa runtii farta laga saaray. Haye, sidoo kale markaan dhaleecin xoogan ay ku socota kooxda Arsenal maadaama ay qaadeen Premier League, haddana waxaa leeyahay inay qaadaan uma qalmin. Maxaa markaa runtii leeyahay? Aniga ayaa cayaanka markaa runtii buufinaya. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doona dealer muuqaalka like saara, share laha iloobina barteen YouTube markaan inaad subscribe waa mahadsantihiin. Waayo markaan anagoo meel kale aan tagin muuqaalkeena aan bilaawno. Samyaalow, intaa marka sheekada marayso, ninkii ahaa markaa runtii Arne Slot wuxuu u hambalyeeyey kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynaa Mikel Arteta xirtiisa. Sidoo kale si adag oo xoog badan ay u ciyaareen. Sidoo kale waxa ugu weyn ay ku guuleysteen waxaa waaye waa set piece school." Adimaa dheesha ka set piece-ka qofka inaad dhahdeed hambaliyo la garay nin waa iga barisa, laakiin waxa ugu gaadano ka waran qof aad isdagaasheen oo aad fiirteen oo ka adkaada ka waran waa isfiirin, laakiin niyo xoogaa suxulka igu gaadano haddaad ka waran ada suxul ma qabtid. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi way xoog badnaayeen oo set pieceska ayaa ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Arne Slot. Sidoo kalena sabeelow, intaa markaa sheekada marayso, Alessandro Bastoni iyo sheekadiisii ku dambeysay. Bastoni iyo Barcelona waa wada heshiiyeen. Bastoni Barca waa ku qancay, Barcana Bastoni way ku qanacday, laakiin arrinka mar kale waxaa farfareeyey ninkii ahaa Hansi Flick iyo Deco. Kadib labadooda go'aan cad ay soo saareen, waxayna sheegeen inaysan badoonaynin, waxay raadinayaan daafac kaloo nooc kale ah. Marka Bastoni sheekadiisa meeshaas ku dhamaatay. Mar dambe aniga ma maqli doonto wixii sheega oo soo baxo la wada ogyahay. Fabrizio sheegay ma sheegin, laakiin war saxaafada dambe oo xitaa Bastoni Barca ku beera ma jiri doono. Laga yaabo xitaa in Real uu ku beero, cagsiga uu ku beeri lahaa kooxda Barcelona. Taa way dhacdaa. Jose Mourinho arkayay oo arrinkaa guda galay, asagana waan arki doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena sabeelow, intaa marka sheekada marayso, ninkii ah markaa runtii Arsenal, yeah, of course, xogtaa xog kale in noqotaba, kooxda Arsenal waxaa leeyahay waa kooxdii labaad ee taariikhda Premier League ku guuleysataa iyadoo aan weliba hal ciyaartoy aan 20 gool aan ku lug lahayn, yani gool caawin lasu daro xitaa hal ciyaartoy oo saas ma jiro Premier League la joogo. Waa la yaaban yahay, waana kooxda labaad intaa ku dhacda waay. Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay waxay ku qaadeen team work, yacni dadaalkooda, effortigooda ay ku wada qaadeen dhammaantood iyadoo dadaal mooye shakhsi gaar oo Arsenal League ka saacida ma jiro. Waana kooxda labaad taariikhda midaan ku dhacda waay. Okay, waa kana kan ugu badan leh oo goolasha ugu badan ku lugeysta waxaa waaye waa ninka ay leeyihiin Gyökeres, 15 gool ku lugeysta. Ma jiro nin 20 gool xataa ku lugeysta, ma jiro. Gyökeres ugu badan 15 gool ku leeyahay. Bukayo Saka 12 gool ku leeyahay. Trossard 12 gool ku leeyahay. Eze 9 gool ku leeyahay. Rice 9 gool asagana ku leeyahay. Taas la micnaa Arsenal waxaa leeyahay umaba qalantaba inay qaadaan liiga, waayo waxay ku qaadeen jacbur iyo jabhadeen iyo iskaashi. Iskaashita ma kofta, haddii koftana ma kacdo alaabtaha ayay markaa horta ku qaadeen. Sidoo kalena saxbiyaalow, macalinka kooxda Aston Villa qiimo dhan 100 milyan iyo ka badan ayaa la siiyey. Marka hore waa farxa, maxaa u farxa? Laakiin nin rag waa qabay, waxaa u malaynaya in asaga lagu abaalmarina oo bashashaxiis ay tahay, maadaama koox yar uu koob weyn u qaaday Europa League, koob weyn, koob weyn waay. Saasaa u malaynaya abaalmarin waxayna tahay maba ahan ba lagu lahaa. Maxaa waxaa loo siiyey inuu isku soo dhiskutaa? War waxaas 100 milyan in isku soo dhismaa ma 100 milyan isku soo dhisaa maanta? 100 milyan maalin qiimo leh. 100 milyan maanta wax nafla ma laha. Hal ciyaartooy goysaa iyo bar bis, laba ciyaartooy oo boojo ah ay goysaa bis, hal ciyaartooy fid xitaa ma goyso. Ciyaartooyda maanta ka ugu fiican 150, 120, 130, 100 something kor u kacay. Yan Diomande ah 80, 90 milyan dhahay. Kroupi oo hadda soo baxay oo hal sano bis aan ka seeno aan loo 80 milyan waay. War 100 milyan adig qiimo ku leedahay, 100 milyan la siinaya waa isku soo dhisaa ah. Waa markuu uu taleefanka ka dhici, waa markuu goy lahaa oo iska bixi lahaa. Wallahi taa waay. Ninkii ahaa Roy Keane markaa hadlayay, Roy Keane wuxuu ka yaabay dabaaldega cajiibka ee ay soo bandhigeen kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan ayaa dareemay in Arsenal horyaalka qaaday. Xitaa wuxuu yidhi waxaa qurux badnaa lahayd in Arsenal mar kale ku ceshtaan si aan u arag dabaaldega markaa runtii noocan oo kale, ayuu leeyahay ninka ili markaa runtii Roy Keane. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Arsenal waxay rabaan Julian Alvarez. Meeshaasaan soo gaarnay. Arsenal Alvarez ay rabaan, laakiin aqli ay wadaan. PSG lacag ay wadaan, laakiin isaga ma rabo. Ninka ay leeyihiin Julian Alvarez Euro oo dhan rabto.
Isaga go'aan uu gaaray keliya kooxda Barca rabo. Arsenal waxay soo bandhigeen Martinelli plus lacag yar si ay u aqlistaan kooxda Atletico. PSG na gebi ahaanba maba laga gadaa layiri ninkan Julian Alvarez, sababto isagaa raayay. Arsenal warkeeda isku yimid malaya, cid dhegeysiis malaha. Ninkan waxaa leeyahay marka meesha u qabsan ku biira kooxda Barcelona waay. Alvarez kusoo dhawow kooxda mid kamid ah kooxaha ugu kubadda macaan adduunyada iyo mid kamid ah kooxaha ugu funaanada buluugsan. Ila ma dhihi karta mugta mid kamid ah kooxaha ugu koob badan La Liga ma dhihi karti, sababtoo Liga hadday noqoto Real ka koob badan, kooxda ugu Champions League badan ma dhihi karti, Real joogto. Marka waxaa leenahay mid kamid ah kooxaha ugu funaanada buluugan ee kubadda cagta uguna baaska macaan, saasay ku amaanaa bis Barcelona taa waay. Marka nasiib wacan aan rajeynaa Julian Alvarez. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheekada marayso, ciyaartooyda clean sheetka ugu badan sameystay isla ciyaara mataanaha ah ayaa markaa fiirin doonaa. Vidic iyo Ferdinand abaaw abaaw ayaa ah kuwa ugu clean sheetka Premier League, 70 clean sheet wataan. Sidoo kale Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale iyo ninkii ahaa Saliba waxay wataan min 56 clean sheet. Sidoo kalena saxbiyaalow, Thomas Tuchel wuxuu sheegay sababta uu ugu tagay ninkii ahaa Harry Maguire. Wuxuu yiri difaacyada sanadka hore lee weli haysana yiri, annaga tiinle aan ku dhaqan markaa runtii waxay qaylinay ha iska qayla ayuu leeyahay ninkii ahaa Thomas Tuchel. Sidoo kalena saxbiyaalow, Mikel Merino wuxuu ku soo laabtay tababarka ka hor kulanka Arsenal ay la ciyaarayso kooxda Crystal Palace. Ugu dambeyn wuu soo laabtay, laakiin goormuu imaadee? Wuxuu imaaday xilli ay xeeri iyo fandhaal kala dheer ay soo laabtay ninkii ahaa Gabriel maya Mikel Merino. Ninkaa markuu joogi jiray, war Arsenal ninkaa ma idin ka maqnaa? Arsenal waa iska caynaa, ka waran, ma ninkaasaa maqnaa? Ninkaa laba gool, saddexda gool every game, halkoo gool, laba gool, halkoo gool, laba gool every game, intaas laga heli jiray. Ilaa waxaa Arsenal maxay u galaan waa inaad markay gool helaan maxay goolka u dhalin, ilaan waaba mid kamid ah raggii mashiinada goolasha laga heli jiraa maqanba. Taa waay. Isaga laakiin wuu soo laaban doonaa, dhaawac uu ahaa kahor kulanka Crystal Palace intaan la gaarin ayuu tababar kusoo laaban doonaa. Sidoo kalena Sabeelow, Ousmane Dembele wuxuu niyadda si weyn u dhisay weliba maamulka iyo sidoo kale kooxda Paris. Ninkan kibirlow noo fiiri ara adduunkana Cusmaan Dembele laa cali ahaa. Cusmaan Dembele saan iska ahaan jir. Cusmaan Dembele markuu salaad dhaawacmi jiray, kasoo tagay Barcelona, PSG imaaday, markuu qaaday Ballon d'Or iyo Champions League iyo season weli markuu soo bandhigay qandaraas waa saxiixa leh. Wuxuu yiri ani waxaan rabaa 60 milyan. War 60 milyan inta laga keenaa meesha Sacuudi maamulaysa ma yurniyo, 60 milyan aan rabaa waay, 30 milyan aan ku siinaa mag waa diid. 30-ka milyan uu diidaa Cusmaan Dembele. Ha ilaawin ninkii ahaa Vini Jr uu tugsanayo, haddii kale waa baxa, haddii kale 30 milyan halis soo dhowya. Nina 30 milyan oo diido, 60 milyan uu rabaa. Dembele hadda niyadda u dhis. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa si 100% weliba waxaan leeyahay waxaan sii joogi doonaa kooxda Paris ilaa iyo 2028. PSG min baraawaya bax may dhahan bani hasoo fiiriyaan. Ora dunida soo arag, soo arag, ora dunida soo arag. Baad arag ma dhahna midaas, sababtoo ah meel meeshaan ka fiican maba helaysiba, joog, iska joog meesha taa marka Ousmane Dembele uu sii joogi doonaa. Sidoo kale Sameelow, Pep Guardiola alaabtii Klopp uu soo xasuusiyey. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa daal fara badan kadib 10 sano oo aan joogo kooxda Manchester City. Waxaan rabaa markaan nasiin aad u weyn ayaan rabaa ayuu leeyahay. Waa hadalkii hadda kor u yiri ninkii ahaa Jurgen Klopp, tamartii waa iga sii dhamaanaysa runtii markaan Pep Guardiola. Sidoo kalena ninka ragga waa kana, ninka ragga ah adoo xitaa ka fiican hadda aniga waxaa jiro intaan saaxiibkii ha loo geeyo, maybe inuu daawan doono, waa yar saaxiibkii ah waay. Mar walbo anigaasi wuu ogyahay, asiba wuu ogyahay anigaas isku shaqaanahay, shaqa isku shaqa anaas nahay, anaana ka fiican dhan walba, anaa kaga saameyn badan dhan walbaba. Anigaas waxaa isku nahay cirkiiyo dhulka inta isku jiraan isku nahay. Haddana saas tahay anuu ila talina, anuu talay siinaya taagbeelow niw kan haddaa sameyn lahayd beel ahleed, kan haddaa sameyn lahayd beel ahleed, taagbeelow wax yarkan hadda kusoo dar leeda, haddaa kan leeya leeda. Ronaldo iyo sidoo kale waa Ronaldo iyo Cadnaan Januzaj, Cadnaan Januzaj ama yaa isala soo qaataa Wan-Bissaka. Wan-Bissaka hadduu Ronaldo kubadda cagta kala taliya ka waran, hadduu dhaha ka waran Ronaldo kaale waxaan kaala talinayaa kubadda markay qabanaysid saan yeel, koobka saana loo qaadaa. Haddii Wan-Bissaka uu Ronaldo waani ka waran, soo waa lagu waxyaab lama oo saas eet anaa ku ixtiraama. Waxaan ka dhigaa inuu iga fiican yahay balaayin jeer, isagana wuu ogyahay. Ani waxaan leeyahay macalinkaygaa tahay niyo, maxaan oga ani maxaan ka saaray ani war meesha waxay tala kale siiyaan le waa kaa dhigaysanaa sii isku midnima ani midni anaa siyaa yarka wuu isfahansiya. Waa ku salaamaa saaxiibkay, laakiin ogow aniga ku fahansanaa ku asboojeenaya taa midda farxaddaada ani inaan qasaan diida. Marka wax walba tala isiisiya waa kaa dhigaysan aniga brother. Okay, intaa waay. Sidoo kalena sameeyal markaan Pep aan ku sheekada Pep ay ku imaadee, Pep ugu dambeyn wuxuu u qiray ninkii ahaa Sir Alex Ferguson, laakiin taa ma aaminsani, can't believe it. Wuxuu leeyahay tababaraha ugu weyn England Sir Alex Ferguson waa odhan.
Dad badanaa soo qaylin doonta, naga bello, maxaa rabtaa? Pep waa saxan yahay. To ka saxan yahay Pep Guardiola? Pep waa qaldan yahay. Maalin la xalaasaan ku tusay. Pep 41 koob wuxuu ku qaaday waayihiisa 16 macalin ahaa ayuu ku qaaday. Haye, afar jeeraa ku jirto. Inta keliya ma ahan. Pep Guardiola 16 sano, 30 meeqa ku qaaday? 16 sano 41 koob ku qaadino. Sir Alex Ferguson 39 sano macalin ahaa, 49 miya mise 48 koob u qaaday. Maalin la xasan sharaxay muuqaalkaas dib u laabo, isku mid maba ahaanba. Marka Pep niyadda uu dhisayo un asleeyahay dadkan kale ee taageera Manchester iyo sidoo kale dhankan iyo Sir Alex Ferguson. Alex nin weyn waaye, saas sheeta aniga Pep Guardiola waa wata aniga ninka gaagay waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa leeyahay kooxda Liverpool way ceebeysan yihiin. Marka ugu horreysay ay tan ku dhaceysaa Liverpool ilaa hadda World Cup ku ciyaartay kuma lahan. Tanna ma dhicin ilaa iyo 1800 maya 1986dii ugu dambeysay in Liverpool ciyaartooyda laga World Cup. Haddana waa kana dhankan England marka la joogo hal ciyaartoy kuma lahan kooxda Liverpool. Taana waa wax runtii markaa runtii xanuun badan leh waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Theo Walcott wuxuu sheegay dabaaldega Arsenal inuu ahaa markaa runtii mid waali ah. Wuxuu yidhi meel walbo ayaa aad loogu dabaaldega Arsenal. Tani waxay muujinaysaa in taageerayaasha Arsenal aad yani u daacad yihiin oo meel kasta markaa runtii ay joogaan. Theo Walcott, ninkii weynaa Arsenal. Sidoo kalena ninkii Ruben Amorim wuxuu qaaqayay kooxa FC Porto, FC Porto iyo FC Porto miya Benfica waay. Naga aamusoo yiri, cadaabta Allah idinku fogeeye. Yani Jose Mourinho booskiisina gelin Benfica ula hadlo, cid ila soo hadli karto yiri. Aniga waxaan rabaa Yurub banaankeeda aan rabo yiri aniga waalantii wallah dalkaygana macalinka noqon maro yiri kooxana. Marka saas aniga banaanka nabadgelyo yiri, sidii banaanba meelahaas aan macalinka noqonaya Benfica waxa anaga dhaaf yiri. Marka middaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Pep Guardiola waxaa leeyahay taalaa loo dhisaya. Xogtaan fake miya ma runaa? Waa ku wareersan aniga. Waxaa leeyahay Pep Guardiola taala ayaa la dhisaya, wuu qalmo. War Pep Guardiola taala iska dhaafe, dharka in loo dhaqo uu istaala Pep Guardiola. Intii qof ay Man City ku daraan ilaa intuu ku dhimanayo dharkiis in cuntadiisa caafimaadkiisa in laga fikiro. Pep leeyahay, Pep waa ninka darajada maanta 20 koob oo idin qaaday oo wax walba ku jiraan oo jaambo ku jiro, weligiina aad qaadina adinkoo City adinkoo nin leeyahay. Chelsea ayaad waxay noqotay Chelsea Rise, lix horyaala Chelsea haystaa, 10 koob oo idin geeya isaga, lix Premier League keliis Chelsea caad u soo qabtay asi Chelsea baraajo waaye, 10 Premier League haystiin. Hay, waxaa idinka horreeya keliya Manchester, Liverpool iyo Arsenal bis idinka hor. Arsenal xataa afar la idin dhertaa, kii hadda ugu daro afar idin dhertaa bis. Rodelo Saniyow, Pep nin weyn waaye, sharaf iyo ixtiraam ayuu markaa runtii ka mudan yahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta markaa sheekada maraysana, ninkii ahaa Raphinha waxaa la yidhi ka warran Ballon d'Or maadaama laga qaasan hadda. Wuxuu yidhi aniga Ballon d'Or weligii hadafkayga ma noqon yiri, aniga waxaan ka shaqeeyaa maslaxadda kooxda, maxaa Ballon d'Or waxaa ka hadlaysa yiri. Taa marka taa waaye. Sidoo kale saxbiyaalow, Enzo Maresca waxaa la filayaa inuu tababaraha waqtigiisu aadan City uu noqon doono. Already waxaa uu howlgalay, wuxuu sii diyaarsanayaa saxiixda soo aadan. Sidoo kalena kooxda Liverpool waxay qaateen cunug yariis ah oo 18 jir qaateen. Waa la kana cunuga kanay qaateen ujeeda ay qaateen. Anaa dili kara waxaane kan anoo jiifaa dili kara kan kana ceeraan qaatay. Fiir kan intuu kora maxaa dhow haddana qofka oo laacibka wejigiisa laga fahma booj booj u egay fiir. Ay sabaaxada saa u wado naftan siiba kan aniga oo soo caanbaxa. Marka taataa saxbiyaal. Sidoo kale saxbiyaalow, xulka England ciyaartooyda si loo kula xulan doonaa badanaa moogta xulka Ingiriiska qof walbaa taageer moogtay xul Ingiriis oo fiiriya kan Chelsea taageer wuu taageer xulka Ingiriiska, kan Liverpool wuu taageeraa, kan Manchester City, dhammaan kooxaha Bigsiiska oo dhan Ingiriiska taageera. Ingiriiska cidna ma laga xigabo, anigu waa taageeraa Ingiriiska. Taa waay Ingiriiska. Marka hadda waxaa lagu xifaaltamayaa xidigeyga line-up iyo kaaga kayga u furi. Hadda lagu xifaaltamaya hadda waxaa leeyahay line-upka saxda waa kana. Pickford ayaa goosh ku jira, waa line-upka saxda waay, waa lasii saadannahay. Eric Konsa, Stones oo lagu cunaa leeyahay ima Guiu like City Guiu ugu jiro ha hey haye Nick Reilly City wilna ugu jiro haye Reece James Chelsea ugu jiro, Elliot Anderson Nottingham Forest ka socda, Rice Arsenal ka socda haye. Waxa adiga nin kasta kooxdiisa loo meeshan ku taageero adiga waa hadda la xifaaltama. Bellingham Real ka socda, Saka Arsenal ka socda, Bayern Harry Kane ka socda, Gordon Newcastle. Marka meeshan waxaa waa fiiriyaa meeshan haddaa kooxdaada ka dhex weysa aday ku taala. Everton, Manchester City, waraa Konsiya waay, Aston Villa. Fiiriya Everton, Aston Villa, Manchester City, Chelsea, Manchester City, Arsenal, Real Madrid, Nottingham Forest, Arsenal, Bayern iyo Newcastle. Intaa waay. Yaa ugu badan meeshan? Okay, Man City ugu badan.
Man City waxay meeshan ku leeyihiin labay ku leeyihiin. See u badanta Man City taaga bel, maxaa ka qaldanaaday? Arsenal u badan meeshan, Arsenal ma u badno. Arsenal labay ku leeyihiin, City labay ku leeyihiin. City labay ku leeyihiin waxaa waa Nico Reilly iyo Marc Guiu waay. Haye, Arsenal labay ku leeyihiin waa Rice iyo Saka waay. Real halay ku leedahay, Bayern halay ku leedahay, Newcastle halay ku leedahay, Chelsea halay ku leedahay. Adiga Chelsea meeshan waxaa u fiican Arsenal iyo Man City markaa ugu fiican. Okay, line-upka dhamaystir marka waa kana. Pickford hadda horeeyo, Konsa iyo Guehi waraa isla sida hadda leedaa ka hor Livramento. Fiir marka ayaa Nico Reilly waxa uu fadhiyo Spencer Tottenham u fadhiyo. Dean Henderson oo u ciyaaray Newcastle waa Dean Henderson maka tagay talo. Dean Henderson iyo Traffordka Man City waxay u fadhiyaan, yaa u fadhiyaan? Pickford u fadhiyaan. Marc Guiu yaa u fadhiyo? Bana u fadhiyo, Bana waa taqaan daafac. Konsa yaa u fadhiya asagana? Stones iyo Cuencaha Liverpool lahaan jirta, Bayer Leverkusen u dheelo aa u fadhiyaan, labadaasaa fadhiyaan. Rice iyo Rice iyo Mainoo keyd ku jiro, Rice loo fadhiya. Anderson, Henderson oo kabtanka ayaa u fadhiyo. Rogers hore leeyahay meeshaan. Bellingham Iza fadhiyo. Saka iyo Madueke oo isku fadhiya labadooda, Madueke fadhiyo. Gordon iyo Rashford, Rashford ka hor leeyahay Gordon meeshaan tookadan Gordon aa fadhiyo. Harry Kane horeeyo, Ollie Watkins iyo Toney aa markaa runtii ayagana fadhiyo. Marka kolley waxaan waa iska saadalin un waaye, waa la kala bixi doonaa marka lasoo gaaro dhankan. Iyo sidoo kale saaxiibyaalow, World Cup markaas la ogaan doonaa inta fadhiso, inta kale waa la isbaran doonaa. Sidoo kale saaxiibyaalow, ninkii aasaaska Fabregas wuxuu ka hadlay Nico Paz. Nico Paz wuxuu yiri, Fabregas hadlay, wuxuu dhahay laba mid le yiri, wax mid saddexaad ma jirto. Nico Paz inuu kooxdan sii joogo, inuu Real ku biiro, meel kale uu aadaa ma jirto, taas ha ka yaabina. Marka waa arki doona waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale saaxiibyaalow, waxaa jiro sida caadiga sharcodkeena weli wadnaaye, weli waxaa jiro saaxiibkeena asagana ah aawi yarkaan legend waay yarkaan saaxiibyaalow, Ozil edhidaa lahaa, ciwaan hore u lahaan jira ka baxay, saaxiibkii waay. Xanuunka waxaa dareemi kara qofka ciwaankiisa hore ka xumaaday ayaa dareemi karaya. Ozil edhidaa lahaa 80 qof maaha kuwa hore 2000 5,000 marayno. Ninkan ahiirka dhabta u baahan 80 qof wiilkan u maraya. Muuqaalkan bartiisa ka daawan doontaan, Ozil edhidaa ka daawanaysiin, hadda ay daawanaysiin. Waxaa idinka codsanayaa 80 u maraya u abaalguda, ha yaabo markuu soo kaco, markuu muuqaalkan soo dhigo hadda tan ha baxo, ha soo laabto, ha nax. Markaas 80 waaye, 80,000 ama 8,000 ugu bedela. Mahadsantihiin, like saare muuqaalka, share dhaha, ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa saaxiibkan Taaga Beela.